وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, jimca mubaarak, jimca mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waa kana subaxan saaka sidaa ujeedaan yaanyuurta ogeedeen oo xanuunsaneed oo weliba tacabaanka aheyd ayaa saamaanta ila dheelayso. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahay caafimaadka siiya, isagaa mahad iska leh. Sida quruxda badan oo commentiga ay igu soo qorteen aa ugu qiiraayooteen yaanyuurta tacbaanka aheyd, Ilaahay xamdigiisa maanta waa kanaa iyadoo caafimaad qabto oo weliba usoo noqotay inay dheedheesho oo ay kusoo noqotay yaraanteedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii yaanyuurta meeshaan joogto oo dhan maba ka gaaraan inay dheedheelaan, hasalin ayay ku jiraan iyo cunto raadin, ayagayaa iska rafaadsanbo. Inta aan arkay yaanyuur maanta dheeleyso oo kaliga dheedheeleyso, ilmanimadeeda xasuusanayso, maasha Allah, maanta iigu horeysay. Alxamdulilah. Maanta waa soo baxnay, waxaana laga casumay guriga walaashay oo ay tiri quraac iigu imaada intaadan suuqa aadin. Sidaa ujeedaanba quruxdan iyo maasha Allah shacnigan ayay noogu talagashay, quraacdan quruxda badan oo maasha Allah sidaa ujeedaan waxba aan kala harin ayaan ku quraacanay. Weliba keeg ayay surprise noogu suubisay anagoonan filaynin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha ku xifdiyo walaashay qaali, waan kaaga mahad celinayaa. Waa soo baxnay, markaan quraacanay waxaan aadnay magaalada. Annaga waxa waaye waxaan u nimid inaan meel walba soo fiirfiirin oo idinla wadaago quruxda magaalada iyo siday wax u haystaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku leeyahay kaale iska arag. Waxaan ku leeyahay meel laga dhargi kara maba ahabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa soo baxnay aniga, gabdhahayga iyo walaalahay, waxaan imaanay meel lagu gado alaabta jewelryga cadcadka ah. Sidaa ogtahaanba gabdhaha waxay jecel yihiin alaabtan oo silver silverka ah, sida anagoo kale goldiga aan raadinayna ma ahan. Waxay yiraahdeen meeshaan waxaan ka qaadanaynaa alaabtan cadcad oo beautifulka ah, saa ujeedaanba, weliba aan qiimahooda ku ceyrinaynin. Waa kuwaas labadeeda gabdhooda meesha isku cercersanayaan lee war fariista meelaha iigu jajabinin, anaga meeshaan wadankeena ma joognin. Sidaa ujeedaanba waa soo baxnay, haddana waxaa imaanay dukaan lagu gado barfuuniyaasha oo weliba kaa rabtid laguu sameynayo, namekaad sheegatid ay kuu sameynayaan oo aad u qurux badan. Sidaa ujeedaanba waa kaas barfuunkaas, my favorite perfume waaye. Weliba lacagtiisa qiimo jaban oon ku ceyrinaynin ayaa lagu leeyahay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa oo nimcada iyo barwaaqada iyo farxadda na siiyey. Intaan haysanin Ilaahay waxaan uga baryaa inuu siiyo midaan iyo mid ka fiican. Sidaa ujeedaan asxaabe, waa soo baxnay annaga, weliba suuqi waxba noogama harin inaan soo dhammeynay. Weli waa soconaa, weli waa soconaa, wax badan aan rabnaa inaan qabsano. Alaabtii aan meeshan ku ridanay aan soo gagadanay isnagoo weliba tagsiga banaanka noo taagan. Waa soo baxnay, haddana waxaan nimid dukaan kale ayaan usii soconaa oo aan rabay inaan asagana alaab kasii qaqabsano. Waxaan iri caawa maba waqtiga banaanka leeba ku dhameyneynaa, ma hooyanayno ilaa aan waxaan rabna helno. Alxamdulilah, waa soo baxnay, waxaan imaanay dukaankaneyti oo weliba laleeyahay alaabtiisa waa jabantaa, qiimo jaban ayaa ku helaysaa. Waxaan meeshaan kasoo doonay cambuuro la toltolo oo maaragtaa beautiful ah oo aad aan u jeclaaday. Weliba dukaankan waxaa ka adeegta dadka madaxda ee lacagtiisana aad ayay u sareysaa. Marka waxaan iri ani madax ma ihiye, laakiin waa iska soo fiirinayaa baan iri haddii qiimaha i cajibinayo. Markaan nimid wax la taaban karo maba jirtaba. Waa ujeedaan dukaankan quruxdiisa iyo siduu u yaalo iyo meeshuu ku suubsan yahay iyo xaaladiisa. Waxaan iri meeshaan mid wax laga gedi kara ma ahee, laakiin waa iska fiifiirinayaa.
Runtii saakooyin aad u qurux badanaa yaaleen, duruucda Faransaadigaa yaaleen, oo waxaan ku leeyahay meytarkiiba 3000 oo lacagtooda la yiri. Eri 3000 lacagtooda markii la sarifo waa 800 oo USA waay, ma fahanteen? Marka waxaan iri intaa waaba laysku cadaabayaaye, meeshaa joogtaaba ka heli kartaa, maxaa ku wareerayay? Runtii aad ayuu qaali u ahaa alaabtiisa dukaankan. Waxa waaye waxaa laga gadayaa dhaldhalaalka iyo sarta iyo quruxdeeda, ma fahanteen? Marka waa iska soo fiifiirinay meel walba wax yaala. Waxaa waa eedaday, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa ujeedaan dukaankii oo howshii noo dhammaatay oo waxba aan kasoo gadanin, waa isaga soo dhaqaaqay. Sidaa ujeedaan elevatorkiyaan soo raacnay. Waxaan rabnaa haddana, waxay tiri mid kale ku geenaya oo qurux badan, asagana lacagtiisa qiimihiisa aad u fiican. Waa nimid haddana dukaankaanaa nimid, isla kii oo laakiin aan casri casri iyo fancy ahayn oo sar aan saas u dheereen fuulin oo iska caadi ah. Wuu ka jabnaa lacagtiisa, runtii aad oo qiimihiisa macquul u ahaa. Wixii xagga yaala le intana yaalo. Marka markaa wax gadgadanaysaan, waxaa fiican inaa horta wax walba iska soo fiirisaan before aadan gadanin, ileen lacagta lama tuuraaye. Waa kana saa ujeedaanba meeshaas waxaan kasoo goostay cambuurkii, laakiin video ma idinkaga soo duubin. Insha Allah next video ayaa idinla wadaagi doonaa cambuurkan kasoo goostay iyo sidaan u tolay, siduu u qurux badnaaday. Waxaa nimid meeshan oo weliba aan raadinayo alaabtii silverka ah oo gabdhaha rabeen. Gabdhihii way nagu caajiseen, waxay yiraahdeen annaga waa daalna, idinka ma daaleysiin, orda soo qaraabta, annaga baabuurka iska fadhinaynaa. Saa ujeedaanba ani eedaday waa kana alaabtii aan raadinaynaa oo gabdhaha rabeen, jijimooyinkii, foortii, wixii ayaga ay rabeen ayaan meeshaan ka aragnay oo beautiful ah. Kaale arag gabdhihii yaraa kii madaxa loogu surayay. Saa ujeedaan taakooyin aan kala dhicayno silver oo qurux badan. Wax walbood rabtaan wallaahi meeshaan shopping ninka u yimaado, waxaan ku leeyahay alaab quality ah oo xagga qaaliga ayaa helaysaa, asxaabey. Waa kana saa ujeedaanba waa ka soo baxnay, haddana mallkiyaa nimid. Maanta waxaan u maleynayaa afar dukaan ilaa iyo shan dukaan waa isku soo marnay, ma i fahanteen? Maba ka caajisaysid mana daaleysid. Sidaa ujeedaan waa ujeedaan, waa soconaani eedadey, waxaan usii soconaa weli mallka dhexdiisa. Haddana i keentay. Waxaan iri maasha Allah, waa soo daalnay, waa soo baxnay haddana anagiyoo tacbaan ah oo saaka quraacda noogu dambeysay. Waxaa nimid restaurantigan oo aad iyo aad fancy ah. Waad arki kartaan quruxdiisa, dhadhalaalkiisa iyo sidii oo weliba uu securityka front doorka u taagan yahay aad ka garan kartaan inuu fancy restaurant yahay. Waxaa nimid restaurantiga dhexdiisa. Kaale maxaa arki kartaa? Ilaan waaba dadka high classka ayaa wax ka cuna, ma fahanteen? Annagana waxaan niri junk food sidaan u cunayna waa daalnay, maanta waxaan aadaynaa cunto caadi oo dabiici ah ayaan raadsanaynaa. Abaayadey waxay tiri anaa idin geynaa, soo baxa haddaad nacdeen burgerkan iyo waxaanayti, cunto oo dabiici anaa idin geynayo bay nagu tiri. Waa soo baxnay anigii, gabdhahayga, walaalahey, walaashay, gabdhaheedii. Meeshaanaa nimid, weliba waa fafadhinaa, kuraasta ayaa noola diyaarinaya, anaga aan fariisan lahayn. Saa u jeedaanba waxaan ku leeyahay maasha Allah, maba laga hadli karaa meeshaan walaa habeen iyo maalin waxay tahay maba kala garanaysa markaad soo dhex gashid. Weliba maanta gabadheyda partygeeda waaye, iyadoo ogeen ayaa waxaan rabaa surprise inaan uga dhigo. Iyada hadda waxba ma oga. Waxaan iri yaa loo sheegin, markaan cuntadeena cunno kadib keegeedii ha loo keeno. Sidaa ujeedaanba waxaan ku leeyahay meel walba meel meesha kale way ka daran tahay. Waa kanaa waan fariisanay, waxaan sugaynaa cuntadeeni in noola keeno. Weliba anagoo aad u faraxsan, waqti fiican aan soo qaadanay banaanka oon rabno cuntadeeni inaan cunno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahadaas u sugnaatay. Sida ujeedaanba waa kanaa cuntadii ayaa noola soo dhigdhigayaa saxamadii. Meesha waa meel aad u qurux badan aan ku leeyahay, kaale arag aan laga hadli karinba, maasha Allah. Weliba securityda albaabka taagan markaad soo gelaysa xataa iskama soo gelaysid adoon lagu check garaynin. Sidaa ujeedaanba gabdhihii oo maanta fun qaadanayo waa ujeedaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hanoo siyaadiyo muraadkaan u imaanin, Allah hanoo saqiro.
Hello, please subscribe and like and share.
Subscribe ayaan ku ahay, waana kuu noqonayaa, waana ku like gareynayaa channelkaaga, sharena waan kuu dhahayaa. Weliba soo codkiisa dhiibanayaad maqli doontaan. Maasha Allah, aad ayay noogu soo dhaweeyeen. Dad fiican oo kaale argan la hadli karin ayaa meeshaan dadka soo dhaweynayo.
Sidaa ujeedaanba, annaga ilmaheen waxaan barnay Alfredo pizza, maxaan ku radaa, potato, waxaas le cunaa. Waa taqaaniin markaan North America joogna, annaga ilmaha ma rabaan bariis iyo baasto. Maanta cuntadoodii ay heleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabay, commentiga iigu soo qora waxa kale aad rabtaan Sacuudi inaan idinkaga soo duubo iyo sidaa u aragtaan videoga. Mar walba commentigiina quruxda badan oo maasha Allah aad igu taakuleynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. 6000-aa xirnay. Soo dhadhawaada. Commenti qurux badan oo aad u qiimo badan aa iisoo qortaan mar walbo, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaanba, waa kana anagii oo dhadharagnay oo weliba loo keenayo gabadheyda keegeedii oo iyadan aanan filaynin. Surprisekeedii way heshay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda iyo wixii ka dambeeyana Maka iyo Madiina aadaynaa, waana nala socon doontaan, waana arki doontaan sida aan quruxda badan aan idinkugu soo gudbin doono, insha Allah. Sidaa noo jecesha inaan idin jecelnahay. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay channelkayga. Intaa nala joogtaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Weliba naagtii oo leedahay aniga xataa igu dara YouTube-kayga, YouTube-kaaga ha iga qarinin, wejigayga isoo saar, anaa raalli ka ah. Sidaa ujeedaanba, ayagoo aad noo soo dhaweeyey oo rabaan mar labaad in loo soo noqdo weliba, oo aad aan ugu mahad celinayno sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen, ay subscribe-ka noogu saareen, waxaan ku leeyahay channelkeena ay kasoo widi kasoo muuqdaan oo weliba ka hadlayaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, walaalahay qaaliyaasha meel boo joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar kale. Sidaa ujeedaan, yaanyuurtina saas ayay u qurux badnaata arkaysaan. Ilaahay caafimaadkeeda ha siiyo, annagana muraadkeena Allah noo sahlo. Inta walaal ahoo maanta, maasha Allah, oo meeshaan commentiyada quruxda badan noo soo qoran waa ugu mahad celinaynaa. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir, like and share and commentigan ha naga iloobinina. Aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, walaalahayga qaaliyaasha ah. Waa kaas, sidaa ujeedaan, quruxdan ayuu noogu dhammaaday. Weliba flower ayaa la siiyey, weliba picture xasuus ah ayaa meesha laga siiyey oo ay qaadatay oo aad ay ugu faraxday gabadheyda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waqtiga waa nagu dhammaaday, haddana waxaan u soconaa gurigeenii. Meeshan lagama seexdo habeenkii oo dhan, waa lasoo jeedaa. Salaad subax markii la seexdo unbaa la seexdaa oo la dugto. Marka waa kaas aa ujeedaan, wax walbay haystaan oo annaga North America aan ku haysano, dukaamadoo dhan ay haystaan. Marka waa kaas, kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.